War Liverpool maxay sameynaysaa? War waxaa la leeyahay Liverpool waxay la xiriireen Real Madrid, waxayna kala hadlayaan Xabi Alonso. Maxay ka rabaan Real Madrid? Waa su-aal isweydiin mudan waa. War waan arki doonaa, asxaabteyda. Sidoo kale, asxaabteyda, Liverpool oo suuqa ugu jirto bedelka Maxamed Saalax iyo bedelka Luis Diaz. Liverpool ciyaaryahan ay rabeen oo hadda war ka soo baxayo. Sidoo kale waxaan soo koobi doonaa ciyaaryahan hore ee Liverpool oo Slot marada ka riday, mara uma ceshano ninkaas. Warka waa cadiya, asxaabteyda, soo dhawaada. Bal iyo wararkii caalamkana waxayna ku taaban doonaa muuqaalka like saara, soo asxaabiga gaaro ciwaankana, asxaabay, subscribe soo saara, asxaabtii soo dhawaada. Bal war waxaa la leeyahay Real Madrid Liverpool ayaa la xiriirtay. Liverpool waxay kala hadlayaan Real Madrid ninka la dhahay Xabi Alonso. Waxay leeyihiin Xabi Alonso waqtiguu leelinayay Real Madrid ka warrama. Inkastoo Xabi Alonso 6 bilood oo Real tababaro u ahaa, waxay ka weydiinayaan ninkan qaabkiisa, tacticadiisa, waxyaabahaas wax ka weydiinayaan. Real Madrid inay Liverpool ay wacaan, ay la hadlaan Real Madrid, ay dhahaan Xabi Alonso maxaa ku kalifi kara? Waa yaabay. War waxaa soo warinaya xataa majaladaha Spain ka soo baxa ayaa soo warinaya, majalada la dhahaa Diario iyo Marca iyo ayaa warinayaan in Liverpool ay la xiriireen Real Madrid si ay ugula hadlaan ninkan Xabi Alonso ah. Wax badan ay ka weydiinayaan. Marka ninkan Xabi Alonso Real Madrid 6 bilood ayuu tababaro usoo ahaa. 6daas bilood midhaa ay wax ka weydiinayaan ninkan tacticadiisii, wax ka weydiinayaan. Kolley waa ninkan waa ficnaa kolley dhihi maayaan, sababtoo ah nin ay soo buriyeen waa ficnaa hadday dhahaan marada ka dhaceyso. Marka kolley waa arki doonaa. Liverpool marka waxaa leeyahay Real Madrid ay la xiriireen, waxayna ka wareysanayaan arrinta Xabi Alonso. War meeshaan ilaa hadda waa yaabanaha, anaa yaabanba. Bal Liverpool maxaa ka gala waxaan? Liverpool hadday rabaan inay ninkaas soo qaataan, may soo qaataan? Maxay Real Madrid ka weydiinayaan? War meeshaan mala dhacaya runtii. Marka Liverpool waxaa leeyahay Real Madrid waceen, arrinta Xabi Alonso wax ka weydiinayaan ayaa leeyahay. Kolley marka warkaas war serious waay. Kolley waan arki doonaa, asxaabteeda. Majaladaha Spain ka soo baxa dhan warkaas ayay qorayaan. Aan aragno mid kale. War ninkii Messi ahaa oo ka hadlayay Liverpool, weliba cunugii sarka ayuu ka hadlayay. Messi wuxuu leeyahay aniga wiilkayga wuxuu taageero weyn u yahay Liverpool. Marar badan ayaa waxaa jirto dhahay inuu wiilkayga oo dhahay annaga afara kaaga badinaynaa, waan ku reebeynaa. Kulan waxaa jirtay Barcelona iyo isku baxayeen Liverpool, waa kulan Champions League ayuu ahaa. Markaas ayuu wuxuu dhahay wiilkayga marar badan i dhahay annaga waa ku reebeynaa, 4-0 kaaga badinaynaa, waa ku reebeynaa. Wayna dhacdoo dhahay wiilkayga. Wiilkayga marka wuxuu yidhi wuxuu taageero weyn u yahay Liverpool oo taageero weyn u yahay. Wiilka waxa waa Teega Messi ayaa la dhahaa, Liverpool ayuu taageero weyn u yahay. Waxaa sidaas leh ninkii Messi ayaa sidaas leh. Marka Messi saas ayuu leeyahay. Mid kale, legendkii hore ee Liverpool waxaa la dhahaa Jeremy Dormant ayaa la dhahaa. Legendka wuxuu leeyahay ninkan Slot ah runtii waa ceebeysan yahay ayuu yidhi. In la ceeriyana runtii waa u qalmaa. Runtii wuxuu dhahay 100% inay Liverpool midaan ku fiirsadaan ma ahan ayuu yidhi. Waxa waaye bal fiiri, wuxuu leeyahay Chelsea oo Nottingham Forest soo garaacday, Nottingham Forest oo Serie B ka cararaysa Chelsea soo garaacday, saddex ay kusoo dhufteen. Liverpool ayay u baxeen Chelsea, bareej ayay ku celiyeen, weli way ka ficnaayeen ayuu yidhi. Wuxuu yidhi inaad laba kulan aad Chelsea garaaci weysid, laba kulan ee Manchester United ay ku garaacdo, laba kulan ee Man City ku garaacdo, runtii taas wuxuu dhahay waxay ka dhigan tahay inaad wax tactic aadan lahayn. Wuxuu yidhi, wuxuu sii raaciyey no pressure ayuu yidhi. Wax ma aragtay pressure oo ninkan oo haya malahan oo kooxda soo saaraya. Sidoo kale wax tactical oo naadigan uu ku hayan maba lahanba. Sanadkii hore horyaalka wuxuu ku qaaday luck ayuu ku qaaday yidhi, nasiib ayuu ku qaaday. Wax tactic ah oo naadigan oo horyaalka ugu qaaday ma jirto, nasiib ayuu ku qaaday yidhi. Marka ninkan warkiisa saas ayuu leeyahay. Ar meeshaan maraa ka dhacda runtii. Wuxuu taagay marka Liverpool waa inay ninkan iska buriyaan hadday rabaan in ay guulo gaaraan, waa inay ninkan iska buriyaan, sababtoo ah ninkan waxa u matalaya ninaan tactic ahayn, waxba tacticana aan naadiga kusoo kordhin karin, waxba aan u qabanayn naadiga, in la iska buriyaa fiican ayuu leeyahay ninkan la dhahayo muxuu ahaa Jeremy. Marka kolley asxaabi, ma ku raacsantihiin fikraddiina? Bal comment noo wadaaga. Bal midda kale, Liverpool bedelka ninkan la dhahayo Saalax iyo Diaz ayay doonteen. Waxaana leeyahay bedelka Saalax iyo Diaz waxay u arkaan ninkan la dhahayo Barcola. Barcola waxaa leeyahay PSG waxay rabaan inay ninkan iibiyaan. Marka waxaa laleeyahay PSG ninkan hadduu oo qandaraas uu saxiixi waayo way fasixi doonaan. PSG ninkan waxay ogolaanayaan inuu baxo ayay ogolaanayaan haddii uu qandaraas saxiixin.
PSG ciyaartooy bedeladiisa waa haystaanba, Kvaratskhelia iyo Desire Doue iyo ciyaartooy kale haystaan. So marka waxaa leeyahay Liverpool ninkan ayay rabaan inay qaataan. Barcola waa ciyaaryahan ay aad ula dhacsan yihiin Liverpool, indhendheyn ay ku hayeen, indhendheyntii waa soo dhamaatay ayaa leeyahay, oo ninkan dib mar dambe lama indhendheyn doono. Ninkan Liverpool shuruudihii ay ninkan ku rabeen waa ka soo baxay. Ninkan nin dhammaystiran waaye, nin qabiileedka Liverpool kasoo baxay waaye. Liverpool hadda indhendheyntii waa kasoo dhamaaday ninkan xaggiisa. Liverpool mar keliya waxa u dhiman inay PSG la xaajoodaan, ay ka qaataan haddii ay rabaan ninkan. Kolley marka waxaa leeyahay Liverpool ninkan ayay rabaan, weliba aad u rabaan ninkan. Booska Diaz aad u buuxinaya, waa nin Diaz camal waaye, gembiska ka bata ninkan. Xataa Liverpool waxaa aad loola xiriirinaya sidoo kale boorteeriyaashan hadda waa lala xiriirinaya. Midkan labadan aan idiin sheegaya maalin dhexdaasa, midkan PSG u ciyaara iyo midkan kale oo Aston Villa, Martinez iyo Trafford, labadaba waa laga xiriirinaya. Kolley Liverpool waxaa la filaa inuu Alisson Becker ka tegi doono. Marka aan aragno kolley hadduu Alisson Becker ka tago, Liverpool bedeladiisa ayay raadsan doonaan, waan arki doonaa. Marka mid kale, ninkii Robertson ahay oo shaaca ka qaaday in ilmihiisa ugu sheekeyn doono inuu la soo ciyaaray nin la dhahay Maxamed Saalax oo ah legend Liverpool ah. Robertson oo ka hadlayay wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga ilmihayga waxaan ugu sheekeyn doonaa in Liverpool aan kula soo ciyaaray ninkaan la dhahay Maxamed Saalax oo nin legend ah, nin oo wax kala ahaa, mar walba inuu gool dhaliyo, weliba xataa caawiyo isku dayi jiray, muddo dheer la soo ciyaaray. Ilmahayga wax badan ayaa ugu sheekeyn doonaa," oo yidhi, oo ku saabsan Maxamed Saalax. Marka Maxamed Saalax, Robertson sidoo kale labadoodu waa bixi doonaan. Marka Liverpool waa lagu kala tegi doonaa. Ninkii Gravenberch ahaa seasonkan aad u fiican yahay, uu kacsan yahay ninkan. Seasonkan 8 gool ayuu ku lug leeyahay ninkan. Ninkan wax kale waaye, 5 gool oo dhashay iyo 3 gool oo caawiyey tartamadoo dhan waaye. Ninkan inuu sidan uu sameeyo oo 8 gool ku lahaado hal season waxay ugu dambeysay markii uu joogay naadigan Ajax seasonkii 2020 2021, markaas oo goolana dhaliyey, goolana oo caawiyey, 8 gool ah. Marka ninkan inaba caadi maaha. Marka seasonka wuu kacsan yahay, weliba 8 gool ayuu ku lug leeyahay. Seasonka hore wax goola muusan dhalin Liverpool, seasonkan ayuu fiican yahay. Marka kolley waa arki doonaa asxaabteeda caawa. Marka waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Haddaan wararkii caalamka oo ciyaaraha u guda galo, ninkii Kylian Mbappe ahaa waxaa leeyahay xanuun ayuu dareemay tababarkii shalay. Kulanka Barcelonana ma ciyaari doono oo squadkii kooxda waa laga reebay, waana rasmi. Sidoo kale saacado ka hor waxaa leeyahay waxaa baktiyey tababaraha Barcelona, aabihiisa ayaa baktiyey ayaa leeyahay. Marka xataa Real Madrid maamulkooda ninkan ayay u tacsiyeeyeen arrintaas, kolley bayaan ay soo saareen. Marka runtii meeshan waa dhib weyn ka jiro, tababarii dhammaa ee Barcelona oo aabihiis baktiyey, xaaladda kusii xun Barcelona. Kolley xaaladda lasii geli doonaa oola Real xaaladda ku xumaa oo ciyaartoy badan ay ka maqnaayeen. Marka kolley marka waa arki doonaa asxaabteeda. Marka wararkii caalamkane oo ciyaaraha waa intaas, inti wixii Liverpoolna waa intaas, asxaabay. Marka aniga waa idin hagarbaxayaa, adinkana sidaa idinku hagarbaxayo igu hagarbaxa. Muuqaalkan viewskiisa sare u qaada, like-tiisa sare u qaada, asxaabay. Bal ciwaankan saraha loo qaada, asxaabteyda. Hala soo dhawaado, bal muuqaalka laga saara, subscribe soo saara, sidoo kale ciwaankan hala kala kici muuqaalka, asxaabay. Aad mase asxaabteyda, hala soo dhawaado.